أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waryaare, madaxaasaa loo xanuunayaa. Yaa madax xanuun iyo wixiina uu soo galay baa lagu yidhi. Yaa ilaa xalay ilaa madaxuu xanuunay, caadi wuu xanuunay. Waa nooca marka. Yaa de waa inaanu tashanno. Inuu saaxiibkay baan wacayaa wallah. Bahalka isku hallayn ma lehe. Hadduu doono sida iska kaa soo gelayaa. Waaraan Axmed garaaca wallahi sidan isi maaha. Halow.
Hee.
Waar Axmedow.
Haa walaal.
Waar in adeer madaxaasa ay kala go-aaneen bahalkii magaalada miyuu soo galay Chinaanu ka ogeyn.
Ma corona viruski?
Haa.
In adeer haayo halkii kiisa ugu horreeyay horta waa la diiwaan geliyey kowdhe.
Oo yaa inoo soo dusiyey?
Dee yaa inoo soo dusiyey, waxaan waa wax si xawliyu ku faafayaa, ma garanaysaa?
Haa.
Waxaad samaynaysaa.
Haye.
Maxaa ti waan iska shakiyeeyaa.
Waanu iska shakinanay cunin yaraa iyo madaxiibo naftaa haysa.
Oo qufac yaryar ma isku haysaa isaga?
Haa.
Cuna xanuun ka war.
Ya.
Cuna xanuun.
Haa, waanu haynaa kaana.
Madax xanuun miyaad haysaa isaga?
War madax naguma hadhin iyo madaxu miisaanka saaran maca qaadi kari mayno.
Qandho ka waran qandho?
Taa ma hayo.
Inaadeer waxaad samaysaa waa intaasuu isagii noqdaaye.
Hee.
Waxaad si deg dega ula xidhiidhaysaa xarunta caafimaad ee kuugu dhow. Kowdhe.
Haye.
Bulshadana si aanu ugu faafin. Waa adiga laftigaaga iskarantiimeynayo is ilaalinaya intaa bani-aadan kula nool ayaad ka ilaalinaysaa inaad u gudbiso.
Inay u gudubto.
Inuu u gudbo. Kowdhe. Si deg dega nadaafadda ku dadaal, farahaagana dhaq oo waxaad ku dhaqaysaa saabuun. Waxaad ilaalinaysaa dadka kula nool, waxaad ilaalinaysaa isticmaalka waxyaalaha dadka guriga kula jooga. Sidaasaad samaynaysaa, iminkana si deg dega u tag xarun caafimaad.
Waayo walaal, waayo, waayo, waayo. بسم الله الرحمن الرحيم. والله كورونا فيروس inaan qaadi karayn wallahi. Ilaah waa ka dhigin, ilaah waa ka dhigin, ilaah waa ka dhigin, ilaah waa ka dhigin, ilaah waa ka dhigin corona virus. بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay waa ka dhigin. Waryaahe, in yar lama lahayn dadka ha salaamina, dadka ha isku salaamina, dadka ha isku salaamina. Maalmuu weelan yahay, maalmuu weelan yahay. Corona virus buu yidhi. Corona virus. Ilaahayow ha ka dhigin, ilaahayow kaa ha ka dhigin, ilaahayow kaa ha ka dhigin. Ka dhammee, ka dhammee faraha viruska, ka dhammee. Waa intaas aanad qabin be, ka dhammee oo si nool u farxalo oo faraha isgaadhsii oo sidaa u dheh oo sidaa dheh oo sidaa dheh oo waxa saa dheh. Farxalna wey wallaahi ilaahi ilaahi tallaahi. Ilaahow ha ka dhigin, ilaahow kaa ha ka dhigin. Gafuurka duubtee. Ilaahayow ha ka dhigin, ilaahayow ha ka dhigin. Waa dadka gafuurka inaan dadka kaga neefsado lama rabee, lama rabo inaan dadka gafuurka kaga neefsadee. Maxay leedahay wax? Ilaahayow kumakuuntaha ka dhigin. Ilaahayow corona virus ha ka dhigin, ilaahayow ha ka dhigin.
Bulshooy nadaafadu nolosha ka barweeyey intaanu nagu baahin baraaruga maanta. Ilaahu naga badbaadi. Intaanad ku boodin afkiyo sanka taaba kaboga farxal fayrasku dilayaay. Ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi. Kana waad isticmaali kartaan, kana waad isticmaali kartaa. Bismillaah. War nadaafaddu maanta ha lagu dadaalo, laysu soo gelin, nadaafaduna ha lagu dadaalo.
Iminka bahalka macaadi baan u qabaa.
Yacni cudurkan coronaviruska Waxa weeyaan laba umuurood bay xaaladdu noqon kartaa.
Haa. Laba.
Keysku inuu yahay mid yacni xaqiiq ah oo la ogaado oo la xaqiijiyey oo yacni baaritaanadii loo baahnaa la sameeyey, iyo mid laga shakiyey uun. Adee hadda shaki weeyaan xaaladaada. Markii calaamadahaada aan soo xoomino, qufacaaga iyo hindhisadaada iyo qandhada iyo xumadda markaan eegno, calaamadaha waxay u egyihiin in maxaa cudurka uu kusoo hayo. Marka inta loo baahan yahay in la xaqiijiyo keeskaaga oo baaritaanada loo baahnaa lagugu sameynayo, waxaa loo baahan yahay in lagu karantiilo oo meel gaar ah lagu geeyo.
Oo digtoore, waxaan ku weydiiyey, dadkii iyo reerkaygii iyo cidna u tegi maayo miya?
Qof aad u tegaysa ma jirto, waayo waxa weeyaan haddii aad faamilkii u tagto dadkii ayaad sii qaadsiinaysaa. Waxaa loo baahan yahay in aadan faamilkii la kulmin, dadka yacni aadan dad ku dhex soconin, in meelaha dadku ay ku badnayn aadan tegin, in sanka aad xidhato, in waxyaabaha guriga oo basic ah la isla isticmaalo aadan cidda la isticmaalin, sida qaandada iyo maxaa tirahdaa albaabka furitaankiisa iyo cabitaanka iyo musqusha iyo waxba in la isticmaasho looma baahna. Waxaa loo baahan yahay meel gaara in lagu geeyo ilaa umuurtaada laga soo xaqiijinayo.
Haa, oo deedna waxaa dadka waan ka dhex baxaa.
Dadka waad ka dhex baxaysaa, waxaana loo baahan yahay umuurtaada in si gaara loo yacni loola socdo. Markii lagu soo xaqiijiyo kadib ayaa maxaa tirahdaa waxaa lagu sameynayaa in yacni aad waad joogaysaa markaas ama gurigaad ku laabanaysaa, laakiin inta ka horeysa waxaa lagu sameynayaa xaqiijin.
Imse cisho weeye?
Waxaa yani waxay ku xaqiiqsamaysaa, waxay ku xiran tahay inta uu baaritaanku soo
Digtoore, intaa markaa intaa aan karantiimada ku jiro cidna la kulmi maayo miya?
Waxaa loo baahan yahay inaad si keligaaga ahaato oo maxaa tirahdaa meel gaara lagugu hayo, umuurtaada ay kalkaaliyayaasha iyo bukaa yacni daryeelayaasha caafimaadku ay ka warqabaan.
Waan gartay.
Intaas looma baahna inaad faamilkaaga iyo dadkaaga iyo asxaabtaada la kulanto, waayo halista cudurkan ayaad gudbin kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay intaas aad joogto in si gaara lagu daryeelo, umuurtaadana lasoo xaqiijiyo. Haddana waxba ha isku nixin, wuxuu noqon karaa caseka suspected ama confirm. Weli keiskaaga lama xaqiijin adiga, laakiin hadda waa lagaa shakiyey.
Ilaahu shaki ka dhig.
Haddii shakigaas uu, annaga waxaan ku duceysanaynaa Ilahay inuu shakigaaga sax ka dhigo. Haddii shakigaas uu sax noqdo, gurigaadiba u laabanaysaa. Laakiin haddii cudurkii uu kaa soo baxo, xaqiiqdii ay timaado, waad joogaysaa, waana lagu daaweynayaa insha Allah. Keiskan waa keis laga shakiyey oo calaamadaha cudurkii leh. Qufac ayuu leeyahay, xumadna wuu leeyahay, wuxuu leeyahay neeftana way dhibaysaa. Waxaad samaynaysaa keiskan inta laga xaqiijinayo qaybta karantiilka ayaad geenaysaa, xaaladiisa waa lala soconayaa, wax alla wuxuu u baahan yahan waa loo sameynayaa. Markii keiskan umuurtiisa ay soo baxda ayaan insha Allah go-aanka ugu dambeysa ka gaari doonaa.
Digtoore, haddii qaliin laygu sameeyo ka war?
Cudurka kan qaliin laguma daaweeyo.
Waay.
Marka waxaa sida meesha tallaabooyinka ay kalkaaliyaasha ku sharxaan waa inaad raacdaa.
Haye.
Kalkaaliyaasha ku caawin.
Walaal, meel weyn aan ku neefsan karaya igee.
Haye walaalo, soo bax.
War Allah sahla, Allah sahla niyo.
Saasaynu duubnaan karaynaa. Ilaahu waxaan wax daweeyey.
Waa Ilaahay naga hayo.
Ilaahu wadahaaga nagaga qaad, Ilaahu wadahaaga nagaga qaad.
Waryaal goroma.
War meed waalan.
Waa maxay idin helay?
Ayaad gacanta iskala roraysa.
Waxay dadkan afka gegan leh.
Waxaad iska salaaqinaysaa adigu, miyaad ka war haynin dalka xanuun soo galay?
War Adduunyadii in isgebigiisiba wax corona virus la yidhaahdo dadkiisaa lagu daadiyey, meed ogeyn?
Ma corona viruskii?
Haa.
Ma cudurkii laa China laga helay?
Haa.
Waynu magaalayno.
Gaalo noocma war islaam.
Oo magaaladun buu ku dhacaya, gaaliya islaamba wuu ku dhacaya, micid buu dhaafaya.
Waxa lagu yidhi inaad arkaas gaaladu ku dhacaya, islaamku miyuu ku dhacaya? Kama war haybe.
Muxuu Ku dhici waayey?
Facebookna demeli anugu.
War wax allaalo qofkii bini aadan kastaba uu ku dhacay.
Mid labaad, inagu ma Chinese bana mise shimbiree cunaa? Iyagu shimbiree cunaan oo waxay cunaan goodaadaday cunaan oo dibqaloocay cunaan.
Soo kale kiiskii ugu horreeyey imka la diiwaangeliyey.
War shimbiro cun iyo waxa way dhaaftay niyo, waxaas sheeka islaameed weeye.
Markaa la islaamima maayo imika.
Yaad waraysataa horta?
Ya.
Xaggaad warka ka keenta adigu yaraa jaban?
Wallahi Islaamo jaarkayaga baan anigu dee warka rikoodhna ma dhegeyste, marka ka sheekanayana baan dhegeyste.
Kan wax islaamu kula kaaga sheekeeyaan baad doonaysaa.
Haa.
War saa tahay.
Waryaa.
Ee.
Xaggaad iska gadaan dheerto iska qofaysa?
Ma qaba dee.
Maxay ma qaba?
Haddana qaban wayaalka.
Waar waa hargabe, ma yaacdeen, waa naxdeene.
Waar naga hagaaji.
Waanu haddaan qoom idla soo dul fadhiisan lahaa, waa idinla dhaafi lahaa.
Idinla dhaafi lahaaya.
Waar wuxuu waaliyay, waar ma qabo, ma qabee, Ilaahay iguma keenay, dhegeysta.
Dee hay, xaggaad iskaga hindhisaysaa?
Xaggaad iskaga hindhis baad arkan inaad bay'ad dhex fadhido, bulsho dhex joogto maad arkay.
Wallaahi si bilaa ku talagalaayo bay iga baxday adigu waxaan ku yidhi.
Midda kale, miyaad ogeyn inuu xanuunku ku faafayo hindhisada iyo qufaca iyo taabashada inuu ku faafayo? Maad ogeyn?
Waar waaba hergabe baalki ma aad buu fayfa baa layidhi.
Inuu hergab yahay, isagu yahay, maxaad ku kala garanaysaa?
Wallaahi kulley dee ma qabo anugu, ma corona nahay anugu.
Dee naga daa qufaca waaye sida dadka caadiga. Midda kale isnidaamiyo ama maro yar dee ku hindhiso, iskaga qufqufa.
Markaad qufacayso Waa in markaad qufacayso masar qaado oo masar afka saar.
Wayd ka duwaya, wayd ka duwaya.
Dee saad leedahay iminka.
Xagga bariga.
Xagee bariga?
Maxaa bariya dee?
Ya.
Maxaa bariya?
Masuniga xaggaa u ridey maaha.
Dee dad hurda miyaan waxaan isku soo noqonayno
Oo halkan meena deed joogin.
Saan yeelaa waaye, waa nimankan caburiye waa haysta.
Wareer.
Dee waxaad samaysaa.
Bahalkan waa feres.
Waxaad samaysaa markaad qufacayso ama aad hindhisayso ina
Xagga galbeed, haye.
Dee haddaabad wadaay, maxaan wax kuu sheegnaa?
Haye, haye, inaad haye.
Isbasri oo sidayada ama mas xidho bahalka ama waxaad soo qaadataa masar yar markaad qufacayso afka iyo sanka ku dabool oo isnidaami.
Mas. ama aad hindhisayso.
Haa.
Midda kale afkiiga Afkiiga gacantana aad kula
Haddaan safkaan waaye ka hor.
Waxaad soo mara caadiya waad isticmaali kartaa.
roorayso.
Haddaan mara waaye ka hor aanay sidinna.
Dee xusulkaagan isticmaalo saa u laaban.
Gacantaada laabo, deetna saa u isticmaal.
Teeda kale afkiiga gacmahan kala daadey.
Midda kale, farahanaad afrila saa sanka iyo afka ku leedahay, sagaalkii 30kii mirir daqiiqaba hal mar maydh oo biyo saabuun la ku maydh.
Waar inaad
Horta ma farxalataa?
Dee markaan cuntada ka kaco ahaa.
Markaad bilaabaysid?
Dee markaan haleelo marmardee.
Kan isaga waa dee isaga waa.
Waryahay, boosaneeraa tahay in adeere sidan si isugu dhaaf.
Waar waan sagaajinaya in adeer waan
Oo haddii aad yar bukooto ma arag, dee banaanka ha aadin oo bulshada ha sadhayn. Miyaad mid caadi ahayn iminkaa baad qufacaysaa.
Haye, haye, imika qudheedaan anu iska shakeeyo, waan soo hubinaya inaad.
In adeer soo hubiyo hor.
Haa.
Horadoo hana galaafane ma haysano.
Awal ma idin salaamay idinka?
Waxbana ma salaamin.
Maya, maya, dadka kalena ha samayn.
Annagu waanu kaa gaashaamanay, bal islaamka kale si.
Waa haye inaad dee aad ba umahadsantihiin.
Oo meelaha buuqayo waxaa
Oo goobaha lagu badan yahay bulshada isugu timaado, haddaanay hawl weyn kaaga xidhneen, ha iska dalaqdalaqadhoon, ha iska gelin.
Haye.
Oo
Intaan iskala ogaanayo.
Taxadir.
Intaan iskala ogaanayo.
Haa.
Haye, haye inaad.
Oo taxadar muuji waryaa.
Ma noocaasoo midhan haddaan wax loo sheegin.
Dee Ma imika qaaday laakiin qaaday intaasu ku wacan yihiin.
Rogaya. Ina qaaday. Waryaha, maxaa inoo talaa?
Dee waxay noo talaa inaad inaad bulshada wacyi geliso intii karaankaaga tahay, inta aad garanaysa Ilaahay ku garansiiyey, inaad bulshada la wadaagto, marba kii hadlaysan aad u sheegto dee.
Meel bulshada maxay War kale male, war kale male, baalka nadaafadun baa ka dawaa.